Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyne u qadaro waxaa ka mid ah xeerlaalyaha qaranka oo u yeeray maamulaha Soma Oil and Gas. Xorar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Mareykanka oo amar deg dega ka soo saaray kadib dhammaystir la'aanta doorashada golaha shacabka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman daawadayaal saaxiibayaal, xilli markaasi Maraykanku uu sheegay inaan loo baahnayn kuraasta Garbahari iyo kuraasta kale ee dhiman, hala qabta doorasho iyo guddoon baarlamaan, waa laga maarmaa doorashooyinka ama xildhibaanada kale. Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada, kusoo biira oo leegareya, sidoo kalena sheergareya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade. Aynu ku bilowno daawade. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa u yeeray maamulaha Soma Oil and Gas. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa u yeeray maamulaha shirkadda Coastline Exploration oo horey loogu oran jiray Soma Oil and Gas, Cabdilaahi Shiqey Baa Xasan, kaas oo ku eedeysan xaraashka shidaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha Farxaan Xuseen Maxamed ayaa Cabdilaahi Shiiqey loogu wargeliyey inuu 4-ta bisha afraad 2022-ka ku beegan Isniinta soo socota tago xafiiska xeerlaaliyaha guud si wax looga weydiiyo arrimo muhiim ah. U yeeridda Shiiqey ayaa kusoo beegantay xilli uu wasiirka batroolka Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed 15-kii bishii hore Coastline Petroleum u saxiixay heshiis shidaal oo wax soo saar wadaag 7 xirmood ah, kaas oo wax kama jiraan lagu tilmaamay. Maamulaha shirkadda Coastline ee hadda loo yeeray ee wasiirka batroolka waa isku beel, weliba qaraabo dhow ah, waxayna si wadajira ugu shaqeyn markaasi heshiis shidaal oo Farmaajo gadaal ka riixaya sida la sheegay, kaas oo bishii Febraayo ka dhacay dalka Ingiriiska. Suleymaan Maxamed oo ka jawaabaya galdacwadeed baaris ah oo u diray hanti dhowraha qaranka ayaa dhowaan sheegay inuu markaasi amray xeerlaaliyahana waa markaasi xeerlaalyaalna u magacaabay si baaris loogu sameeyo heshiiskii shidaalka ee uu saxiixay Injineer Cabdirashiid. Sidaanu kol sii horeynay baahinay, xafiiska xeerlaaliyaha guud inuu u yeeray afar xubnood oo ka tirsan guddida batroolka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ahaa shakhsiyaadkii fududeeyey in shirkadda Cabdilaahi Shiiqey loo saxiixo heshiis shidaal. Xubnahaasi ayaa kale ah Caashe Cismaan Axmed oo guddoomiye ku-xigeen ka ah hay-adda batroolka Soomaaliya, Cabdilqaadir Aadan Maxamuud, Ibraahim Cabdulqaadir Maxamed iyo Cabdixafiid Cali Dirir, waxayna 6-da bisha saddexaad 2022-ka tageen xafiiska xeer ilaaliyaha. Maamulaha shirkadda Coastline Exploration Cabdilaahi Shiiqey Baa Xasan waxay aada saaxiibo u yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kaas oo xilka iyo saamiga uu shirkadda ku lahaaba ku wareejiyey markii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka. Hantidhowraha guud iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa labaduba caddeeyeen in heshiisku yahay mid sharci darro ah, Farmaajo iyo Rooblena ay markaasi iska fogeeyeen wax ka markaasi ogaanshihiisa. Ha yeeshee wasiir Cabdirashiid ayaa sheegay in Farmaajo wax ka ogaa, sida uu qoraal Twitterka uu ku baahiyey ku sheegay. Hay-adda lacagta adduunka, Bangiga Adduunka iyo guddiyo maaliyadeed ayaa horey uga digay in Soomaaliya xilligan gasho heshiis shidaal, maadaama sharciyadda taabanaysa dhaqaalaha iyo dakhliga Soomaaliya aan weli markaasi la horgeenin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid wuxuu sheegay in Coastline looga fadhiyo inay 30-ka cisho gudahooda 7 milyan ku shubto bangiga dhexe, ha yeeshee lacagta lagu qaatay signing bonus ayaa ah 14 milyan, wuxuuna qariyey halka ay martay 7 markaasi milyan ee maqan, isaga oo sheegay in 7 milyan oo halkii xirmoba 1 milyan ah toddobadaasi xirmood ay ku qaateen, laakiin waxaa la sheegay in toddobadiiba hal ka mid ah ay ku qaateen 2 milyan, taa oo ka dhigan 14 milyan, 7 milyanna markaasi aan la baahin. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa weli la kulmin wax xilka qaadis ah iyo dacwo ka dhan ah heshiiska uu saxiixay, taasoo abuureysa shaki la xiriira in Roble wax ka ogaa saxiixa, sida kol sii horeysay iyana dhankeeda ay baahisay shirkadda markaasi go-aankaasi lahayd.
Amaba markaasi ka hadashay arrimahaasi ee shidaal qodista ee Coastline. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa aada u sii cusboonaaday arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, iyadoo ay markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen, xogo dhowran ay kasoo baxeen dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Mareykankana amar ayuu ka soo saaray kadib dhammaystir la'aanta doorashada golaha shacabka. Larry André, danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa ku baaqay in la dedejiyo doorashada kuraasta ka dhiman xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee ku harsan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland. Safiirka oo cambaareeyey weeraradii toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, ayaa sheegay in ujeeddada weeraradan ay ahaayeen in ay markaasi Soomaaliya ka hor istaagaan dib u soo kabashada iyo doorashada. Landry ayaa bogaadiyey jadwalka dhaarinta ee uu soo saaray guddida hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ee VIT ee 14-ka Abriil 2022-ka, balse wakhtigaasi ka hor ayuu soo jeediyey in la dhammaystiro kuraasta dhiman. Guddida hirgelinta doorashooyinka ee markaasi dadban ayaa iyagu waxay markaasi ka hadleen arrimahaas, iyagoo markaasina siyaabo kala duwan uga hadlay. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban heer federaal ayaa ku dhawaaqay xilliga la dhaarinayo xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare oo ah 14-ka Abriil 2022. Taasi kama dhigna in dhammaan la dhammaystiri doono kuraasta, balse way dhici kartaa haddii xitaa la gaaro wakhtiga dhaarinta, waxaa doorashada lasii wadi karaa kadib marka la dhaariyo xildhibaanada, sida dhacday 2016-kii, ayuu yidhi danjire Larry André oo ah danjiraha Mareykanka. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry André ayaa sheegay in Washington ay taageerayso cid walba oo daneynaysa xasiloonida, dib u dhiska, ka shaqeynta nabadda, xasiloonida iyo dib u soo laabashada awoodda dalka. Waxaan taageeraynaa kuwa dooranaya in la dhiso Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, nabad ah. Waa taas iskaashiga aan la lahayn amaba la leenahay mas'uuliyiinta Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ku wajahan yahay. Danta dadka Mareykanka ayaa ah inay arkaan Soomaaliya oo guuleysata, ayuu yidhi danjire Larry André oo la hadlayay idaacadda afka Mareykanka ku hadasha ee VOA-da qaybteeda Soomaaliya. 26 xildhibaan ayaa ka dhiman golaha shacabka oo guud ahaan ka kooban 275 mudane. 16 ka mid ah waa kuraasta Garbaharey, halka 10 kale Hirshabelle ku harsan yihiin oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 16 kursi ayaa ah doodda ugu weyn, maadaama Garbaharey ay markaasi kuraastaasi ay yaalaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, 16-kaasi kursi ayaa ah kuwa si weyn ay isugu murunsan yihiin Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe, maadaama markaasi maamulkaasi Garbaharey ay diideen hoostegidda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, halka markaasina 10 kursina ay markaasi ku harsan tahay iyana dhanka iyo Hirshabelle, oo ay ka mid tahay kursiga 135 oo ah kursi doorashadiisu kol hore in la qabto ay ahayd, balse la dilay xildhibaanadii kursigaasi qaadan lahayd. Xildhibaanad Aamina Cali Guudlaawe ayaana ka fikiraya kursigaasi sida uu ka yeelayo, halka dadyow kala duwan ay ku baaqayaan in kursigaasi markaasi la siiyo xubin qoyska xildhibaanad Aamina ah. Waxaana intooda badan ay tilmaamayaan gabadha markaasi xildhibaanad Aamina ay dhashay, haddii markaasi ay buuxiso shuruudaha qaybta da'da ah. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa aada u sii kordhaya markaasi doorashooyinka iyo isqabqabsiga ah, maadaama Hirshabelle ay si weyn u jiideyso doorashada in markaasi gabagabadeeda oo ay dooneyso inay soo gabagabowdo, laakiin ay markaasi kuraasta qaar murano xooggan ay hareeyeen. Waxa uu markuu kasoo dhammaado Beledweyne la tilmaamayaa inuu u weecan doono dhanka Jowhar oo iyana kuraas laysku haysto ay yaalaan, halkaasina uu xalin doono. Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in laisku afgartay ra-iisul wasaaraha Axmed Madoobe in laga weeciyo Garbaharey doorashada, Ceelwaaq ama Kismaayona markaasi la keeno. Halkan waa Nuxurka Daawade, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo amaano Allah.